قبس كالغيث المدرار، نقطف من كل الأزهار، وبنهج الغر الأطهار نسلك درب العلم ونعمل. قبس كالغيث المدرار، نقطف من كل الأزهار، وبنهج الغر.
Dhallinyarada inta badan waxa ugu culuse ku dhaca waxaa ka mid ah inuu noqdo imaca. Imacada mataqaana? Soomaalidu waxay tidhaahdaa dameeri dhaan raacda. Dameeri dhaan raacda mataqaana? Dhaan iska socda. Dhaanku waa dadkii biyaha doonanayay ayaa dameera ku soo baxaan, waa iska dabagalaan. Ma oga meeshay ku socdaan, laakiin way raacaan. Inaad cid walba waxay rabto iska raacdaa sax maaha, waa inaad xaqaa'iqda ogaataa. Tacaabirta qosol kale laga sheego ninkii Gandi la odhan jiray baan idiin sheegaya. Gandi waa maqasheen, soo maaha? Indiya ninkii xornimadeeda raggii wax ka raadacaynaya. Gandi wuxuu ahaa nin dhaqankiisa ku adag. Laba go' oo yaryaroo cadcad buu xidhan jiray, oo go'a hoose inta la duuduubo baa dabada la soo gelaya, xagga dambe dabagelis buu lahaa. Xataa waxay yidhahdaan markuu galbeedka Ingiriiska u imanaya, shirarka la gelayay, ri buu soo kaxaysan jiray, ridiisa caanaheedu maali jiray, waxoodaba ma cuni jirin. Gandi baa yimi bay yidhaahdeen. Gandi baa markaa oday Ingiriis wuxuu ku yidhi, "What is this?" Isagoo sheegaya maradan dabada ugu jirta ee dabageliska ah. Gandi waxay yidhahdaan kii gaalka ahaa isagana intuu tie-giisii qabtay ayuu ku yidhi, "What is this?" Gaalkii wuxuu yidhi baa la yidhi, "This is necktie." Yani waa baalka luqunta lagu xidho, necktie la, "And this is back tie," buu yidhi Gandhi. Yani Gandi wuxuu tilmaamayaa idina halkan baa ku xidheen, anna dabadaa ku xidhay buu leey. Waa mara uun labadeenuba, qofba jidhkiisuma meel ka socdo. Yani wuxuu tilmaamayaa necktie-gu inaanu ka fiicnayn back tie-ga. Macnaheedu maxay tahay? Culture-ku ha qaadanin in lagaa culture qurux badan yahay. Inaad qof Soomaaliya oo dhaqan Soomaaliyeed leedahay waa wax lagu faano. It's your back tie. Waa fahamteen baylata. Ha ka faanin nimaa tahay, ha ka faanin. Qof muslima oo Soomaaliyeed baa tahay oo culturekiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa haysta. Dowrka ay bulshadani kaa sugaysaana, waalidkaana waa labadaasuu kaa sugayaa, bulshadanina intaasay kaa sugaysaa. Islaamkuna wuxuu kaa sugayaa baynu nihi inaad noqoto daaci, waad diintan u cardidid, u bandhigtid dadka kale. Qaabkaad ugu bandhigaysaana hadal maahee, waa inuu culturekaaga ka muuqdaa wixii diintu sheegaysay.